Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn Alejandro Garnacho oo iska diiday fursad uu kaga garab ciyaari lahaa Cristiano Ronaldo oo idolkiisa ahaa. Waa kula wadaagi doonaa sababta, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United oo waqti u qabata Barcelona inay dalabkeeda ugu horeyda kaga soo dirto xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford ayaan kula wadaagi doonaa. Noni Madueke oo tijaabadiisa caafimaad ku guuleystay barnaamijkay qayb ka noqon doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxdii Liverpool aheyd oo kulankii ugu horreeyey pre-season maanta ciyaareyso, Diogo Jotane loogu baroor diiqayo, saaxiibayaal, uu kula wadaagi doonaa xidiga muhiim oo ciyaarta kasoo muuqanaya, kuwa ka maqan Club World Cupkii finalka caawa maxaa laga leeyahay. Wax badanaa rabaa inaan dul istaaga, saaxiibayaal, daqiiqadaha muuqaalka socdo, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaa YouTube haddaa ku cusub subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waagaaga, saaxiibayaal, wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho ayaa waxa uu dalab ka helay kooxda kubadda cagta ee uu u ciyaara Cristiano Ronaldo ee Al Nassr ee Sacuudiga ka dhisan. Garnacho waxa ay soo weydiistay kooxdaas inuu qayb ka noqdo weeraryahanada ay doonayaan inay ku dhisaan kooxda, Cristianona uu fursad u helo si uu kaga garab ciyaaro. Garnacho, sida ognahay, waa idolkiisu waa Cristiano. Sidaa daraaddeed waxa uu iska diiday ku biirista Sacuudiga iyo weliba Al Nassr, isagoona dooqa koowaad ka dhiganaya inuu sii joogo horyaalka Premier League. Xidigan mustaqbalkiisii Manchester United inuu soo dhammaaday ayaa la aaminsan yahay, ugu dambeynna uu suuqan ku bixi doono, saaxiibayaal. Isaguna waxa uu muhiimada koowaad siinayaa inuu u dhaqaaqo ama uu sii joogo Premier League. Kooxaha EPL-ka ayuuna doonayaa inuu dhankooda maro, saaxiibayaal. Mana jirto weli koox dalab rasmiga kasoo gudbo, saaxiibayaal, ama xiise u muujisay. Keliya yarkan wax xiisaa u muujiyey waa kooxaha kubadda cagta ee Napoli iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sacuudiga ee Al Nassr, saaxiibayaal. Marka labadiiba wuu iska diidan yahay. Waxa uu leeyahay waxaan doonayaa Premier League. Kooxihii Premier Leaguena cid soo doonaysa malaha. Marka waa dhibaato United meesheeda u taala, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha United israaciye, ninkii Marcus Rashford ahaa, Manchester United waxa ay ku amartay Barcelona haddii xidiga si dhaba u doonayaan waqtiga inaysan ka dhuminin oo ay durba miiska wadahadalka soo fadhiistaan, qiimaha ay ku doonayaan xidiga ay la soo socdaan, saaxiibayaal. Marka Barcelona waxaa laleeyahay naga dhaafa waxaan warwareega iyo hebel haddaan soo weynay, hebel haddaan soo weynay, ninkan suuqyo kalea loo baarbaari lahaaye, miiska wadahadalka imaada. Marka Barcelona cadaadis ayaa lagu saarayaa siday miiska wadahadalka usoo fadhiisan lahayd. Marcus Rashfordna kooxda keliya uu doonayo inuu aado waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halkaas ayuuna ku riyoonaya, saaxiibyaal. Xidiga dhankiisa dhibaato kama taagnaa laleeyahay oo diyaar ayuu u yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo si uu ugu ciyaaro Barcelona. Wuxuu aaminsan yahay halkaa inuu wax weyn ku qabsan karo, meel ay tahay riyadiisa inuu ku ciyaaran inay tahay, saaxiibyaal. Marka Marcus Rashford, Man United waxay ku amraysaa in si deg dega wadahadalka Barcelona u bilaado haddii xiisadeedu dhab yahay, haddii kalena kooxo kale uu la imaado, saaxiibyaal. Marka halkay ku dambeyda ayna waa arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale isla arrimaha Manchester United waxaa kamid ah ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Haatan Sky Sport siday soo warinayso iyo weliba Fabrizio Romano, Manchester United ayaa toddobaadkan diri doonta dalabkii saddexaad oo ay ku doonaysa xidigan. Lacagaha markaan ay diri doonto United waxaa la aaminsan yahay inay gaari doonto 65-ta milyan ee doonayso kooxda kubadda cagta ee Brentford. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay United waxay soo diri doontaa lacagtii Brentford ee u baahneed oo 65 milyan ah, taasoo ka dhigan in asbuucan xidigan heshiiskiisa lasoo gabagabayn doono, saaxiibayaal, haddii si saxa dalabkii Brentford ee doonaysa United miiska usoo saarto. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in ciyaartoyda haatan Carrington isku diyaarinaya ee safarka u aadi doona isla Yurub gudaheeda inuu qayb ka noqon doono kulankaasna laga yaabo inuu qayb ka noqdo, saaxiibayaal, haddii xilli hore barnaamijkiisa la dhammeeyo. Marka brio Isniina oo suuqa kala iibsiga aan dhehe kooxaha wadahadalkooda oo furmaya, maadaama week endigii lagu jira maanta ugu dambeyso, brio Isniinana ay shaqadu bilaabanayso, waxaa la filayaa in wadaxaajoodkii halkay uu kasii bilaaban doono, saaxiibayaal. Markaana initial bid Manchester United diyaarinayso 65 milyan ah, ugu dambeynna ay rabtay inay xidiga arrimihiisa ay soo gabagabeeyday, saaxiibayaal. Marka sheekadii Bryan Mbeumo bal asbuucaana haddana mar kale loo qabtay, aanu aragna, saaxiibayaal, waxa kusoo kordha mar marka dambeeda. Arrimaha United intaa kaga tago, saaxiibayaal. Arsenal dhankeeda maanta waa ay shidan yihiin laftirkooda. Noni Madueke, wiilkii Chelsea ka imaanaya, 23 jirka ahaa, 48 milyan horumarisa plus 4 milyan oo add-ons gadaal ka bixisa ay ku leeshiisay kooxda kubadda cagta Chelsea. London ayuu ku sugnaa shalay ilaa maanta. Tijaabadiisa caafimaad ee labaad ayuuna halkaa kaga gudba, ay soo warinayaan Sky iyo weliba Fabrizio, iyadoona la aaminsan yahay inuu tijaabadiisa caafimaad ku guuleystay. Qalinka ayuu ku duugayaa heshiiska 5-ta sano ah ee kusii joogayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuuna la aaminsan yahay inuu safri doono dalka Spain, halkaas ay ku sugan yihiin saaxiibadiisa cusub ee Arsenal, si uu halkaa isku bartaan, trainingkii wax kaga qaato, pre-seasonka halkaa uu kaga gala, saaxiibyaal. Marka waxaa la sugayaa xidigaa inuu halkaa ku biiro oo.
Oo halkaasi u taga, saaxiibayaal. Mar dhow, xilli walba daqiiqadaha soo socda, muuqaalkii intuu socdo, anytime ayaa lasoo bandhigi karaa ninka sheekadiisii. Arsenal gacanta ku hayso. Finaalkii caawa xitaa waa usoo gooyey. Wuxuu dhahaa injury inaan galama rabo, Arsenal waa inaan u dagaalamaa oo horyaalka u qaadaa. Marka ninkaa ugu dambeyn waa iskeena, saaxiibyaal. Waa xidig kale oo ila soo saxiixatay kooxda Arsenal iyo weliba macalinkooda Arteta, saaxiibyaal. Intaa markaa Madueke kaga tago, isla Arsenal arrimeed waxaa kamid a wiilka dhalinyarada ee Ethan Nwaneri lagu magacaabo ayaa waxaa la sheegay xilligii wadahadalka Chelsea iyo Arsenal u socday ee Noni Madueke in Chelsea ay soo hadal qaaday heshiis separate ah oo kala duwan, ka macnaha aan ku lifaaqnayn kan Madueke, kaasoo ahaa in Nwaneri haddii uusan heshiis idiin saxiixaynin inta hal sana u dhiman yarkan oo sanadka hadda bilaabanaya ah, bal intuu free sanadka dambe idinkaga tegi lahaa, hadda bal ma ka wada xaajoo karnaa, kisma idiin reebi karnaa lacagta ama duuka naga siiyaysiin? Arsenal waa diiday, waxay dhaheen wadahadalaa kula jirnaa wiilkeena, ugu dambeyn inuu joogi doonaa aaminsana. Marka Arsenal waxay aaminsantahay laleeyahay inuu wiilkaa uusan meel u socon doonin oo ugu dambeyn joogi doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay u bandhigeen projectiga iyo weliba game timeka uu heli kara, saaxiibayaal. Marka aanu aragna in Nwaneri haddii uu heshiis u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhanka iyo Liverpool, saaxiibayaal, waqtigaan idinla hadlayo ee muuqaalka aan duubayo waxaa jirta ciyaar ay la ciyaarayaan koox Serie B da kamid a kooxaha ciyaara, saaxiibayaal. Kulankan saaxiibtinimo ayaana ka dhacaya, saaxiibayaal, gegada Anfield oo ay Liverpool ku ciyaarto. Maantana waa maalin xoogaa iska murugo ah qaabka marka la fiiriyo. Diogo Jota ayaa lagu maamuusaya ciyaartan. Ciyaartu weliba waxaa la sheegay inay live tahay. Norriston Endemia kooxdaas camal ay u baxayaan, saaxiibayaal. Marka TV-ga Liverpool ayaa laga daawan doonaa ciyaartan si free ah, ciddii daawan karta. Marka ciyaartoyda safka koobaad lagu soo bilaabo arkaya Maxamed Saalaxa kamid ahaa, Gomis goolhayaa cusub ee Mamardashvili ee dhowaan la soo wareegeen. Sidoo kale ciyaarta waxaa ka maqnaa, saaxiibayaal, Virgil van Dijk, ma joogin, xitaa benchiga ma fadhiyo. Sidoo kale Florian Wirtz oo ah saxiixa cusub isna ma joogo, laakiin Kerkez aan arkaya isna qayb ka ah ciyaartooyda safka koowaad ku jira. Marka adi Liverpool kulankaas saaxiibtinimo ciyaaraysaa, saaxiibayaal. Bal aan aragna bal wixii sawiraa oo ugu dambeyn kasoo baxa barnaamijkeena xigaa ku daawan doonaa, saaxiibayaal, wixii update kasoo kordho. Sidoo kale ugu dambeyn ciyaarta finalka caawa waa kulankii la wada sugayey kooxaha Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee PSG, Paris Saint Germain. Sidaa ogtihiin, tartankan hal gool oo keliya ayaa laga soo dhaliyey, waana halka gool. Botafogo kooxda lagu magacaabo ayaa 1-0 kaga adkaatay tartanka group stage inta lagu jiray. Halkaa gool ayaa ka dhashay, wax kaloo ka dhashay male. Atletico Madrid ay soo arkeen, waxay is soo arkeen kooxaha Bayern Munich, waxay is arkeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 4-4 ay dhiibaysay Bayern Munich, laba roos ayagoo qabaan 2-0 ay ku badiyeen. Awooddii saas ahayd. Chelsea iyo wiilashii dhalinyarada ahaa ee Enzo Maresca hogaaminayay ayaa waxa ay taagan yihiin kuwaan kuwii dili lahay annaga waaye, waana baranayaan dadkan, waa naga baranaysa inay taagan yihiin. Chelsea laftirkeeda finalkan dheeldheel kuma imaanin, sababta final ciyaar laskagama tago, shaqaa lagu imaadaa. Inkastoo jidadka lasoo kala maray ay kala adag yihiin, haddana Chelsea finalka waa ay joogtaa, saaxiibayaal. Caawa marka sida anugu aaminsanahay, final maadaama ciyaartu ay tahay ciyaar goolal badan laskuma fardhi karaa dhihi raba, haddana isla marka waxaa iisoo sawirmatay Paris oo shan ku dhufatay Inter Milan. Waa hadda finalkaas waxaa la islahaa 1-0, ani xitaa waxaa taagnaa 1-0, 2-1 oo ku dhammaanaa, laakiin waxaas beenta inta la dhahaya shan la yidhi assalaamu calaykum, iyadoon wax reer kaara qaadin kooxda kubadda cagta Inter Milan ee, saaxiib yaal, wax goolana garoonka ka dhalin. Marka caawa tiimi oo kale miyaa dhici karta? Goolal waa la iska dhalin doonaa. Weliba Chelsea waxaan kaga digayaa waxa ay tahay kooxdan Paris Saint Germain 20-ka daqiiqo ugu horreeya ciyaarta bogsiisaaba, 20-ka daqiiqo hore quraanjo yaaceysa camal ayay dadka usoo galaan. Pressingka degdega, orodka, xawaaraha halfka hore ayay jecel yihiin inay ciyaarta 2 iyo 3 waxay gey karaan isgeeyaan, kadibna qaybta dambe ay nasiina iska galaan, ciyaartoyda muhiimkaa la iska baxsadaba. Marka aan isdhihi maayo ciyaar oo sidaas u fududa qaybta hore sidii Real Madrid oo kale easyga ahayd oo kambi markii lasoo maro ciyaartoyda muhiimka ay la bixi karaan aa dhici doonta iima sawirin. Xoogaa ciyaar tight ah ii sawiran, saaxiibayaal. Chelsea way guuleysan kartaa. Paris Saint Germain waa kooxda loo saadaalinayo ciyaarta ama, saaxiibayaal, laakiin Chelsea aa la rabaa kooxda loo saadaalinayo inay koobka ka qaado oo ay tusto Yurub inay ayna tahay awood kale oo taagan oo awoodda Yurub ka jirtay burburin karta, saaxiibayaal. Bal adigu ciyaartaa maxaa is leedahay? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Aad baa mahadsantiin.